Kamida shacabka Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa iskugu hambaleeyay curashada sanadka cusub ee Islaamka. Warkaasina waxaa inoo hayaa Faysal.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay curashada sanadka cusub ee Islaamka ee 1437 ayaa shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga Kalsan uu la dhex maray mikrofonka si ay hambalyadooda u gudbiyaan sanadka cusub ee Islaamka oo maanta kowsaday, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, ummadda muslimiinta dhammaantood meel waliba caalamka ka joogaan daafaha dunida, gaar ahaan dadweynaha reer caasimadda Somaliland ku nool, waxaan ku hambalyaynayaa sanadka cusub ee Islaamka. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbashiya barwaaqo ha inagu gaarsiiyo. Anigoo magacaygu yahay Cabdilaahi Saleebaan.
Magacaygu Cali Cabdi Cabdulle. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, ummadda islaamka, dhammaan ummadda reer Somaliland, hadday tahay madax iyo hadday tahay minjaba, ehelkayga iyo qaraabadayda, asxaabtayda iyo dhammaan dadka muslimiinta aba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa dhammaan muslimiinta curashada sanadka cusub ee islaamka 1437. Waxaana leeyahay sanadka iyo sanadahan dambeba Ilaahay khayr ha inoogu dhameeyo, khayrkiisa Allah ina siiyo, sharkiisana Ilaahay inaga duwo.
Anigoo magacaygu yahay Yaxya Xuseen Yuusuf, waxaan munaasabadan maanta sanadka cusub ee Islaamka ku salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, iyo dhammaan asxaabteyda, qaraabadayda iyo saaxiibaday iyo dhammaan intaan isku shaqada wadaagno. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaanan magaranaysa Ilaahay ugu baryayaa inuu sanadka sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash.
Halkan salaan guud uga diraya dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan meel wal oo ay joogaan. Waxaan ku xigsiinayaa dhammaan shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax iyo mijoba. Waxaan halkan ka salaamayaa saddexda gole qaran, saddexda ciidan qaran, waxaan saddexda xisbi qaran. Waxaan intaa ku xigsiinayaa oon halkan doonaya inaan ka salaamo iyadana qoyskayga iyo familigayga.
Ahaa.
Waalidiinteyda oo ay u horeyso hooyaday Juuka Xuseen Axmed. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamaya shacabweynaha reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan madaxda qaranka oon isku wada qaadaya dhammaantood. Waxaan kaloo salaamaya asxaabta, waxaan salaamaya ehelka, waxaan salaamaya dhammaan ummadda meel kastay joogaan.
Faysal Yusuf Kacaan, telefishinka caalamiga Kalsan, Hargeysa.